Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa asxaabta qiimaha badan ee halkan iigu jirtay dhammaan inaad caafimaad qabtaan. Maanta muuqaalaa idiin haya, idinka hor dhici maaye, waqtiga igu yare aan isla daawano muuqaalka horeeya. Isku day like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka dhammaan inaad channelka isku raaciso. Muuqaalaha ayaan jeclaysiin inaan idla wadaago oo hab madadaal ahaana maanta ila daawada. Jinni baan ku jiraa. Jinni baa ku jira naagtan qabo ani ma furaa. Jinni baa ku jira naagtan qabo markaa ani ma furaa, ile jin baa ku jire. Mise gebigeedaba intaan qabto ayaa irbad jacayl ku duraa, macnaha geliya gebigeedaba dee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaakin waaba khaniis yare. Ya miyaan furaa mise irbad baan ku duraa mise biyaan ku shubaa? Macnaha biyo kulul baan ku shubaa. De waaliya anigu intaasuu ku jeedaa eegan weli. Ka darata siduu usoo qaboojinaya weli usoo yar qaboojinayaga. La ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Irbad jacaylna ha ku durin, biyo kulula ha ku shubin, hana furin, sida caadiga ah la isku qabin qaboodha. Wuu ku jiraa. Tana waa iska dhaafinaa. War waa inta xanuunsanaysaa laga soo horbaxday. Tan wayba xanuunsanaysaaba caadi tan waa majnuun, waa marfuuc qalame, qalinka waa laga dulqaaday tane. Adiga bal wejigeeda eega, wejigeeda asuuyayaga. Wallaahi midhkan waa marfuuc qalam, way soo waalanaysaa, maskaxda baa qalashay. Aniga baby saasaa rabaa. Wallaahi bilaahi TikTok meeshii la oran jiray caadaa loogu waashay. Ilaahay ilaah horda qabata saa rabto adaa noo iman meelaha qabniyo. Astaqfirullah. Imanka ciidantan oo kale markay arkaan aabaheed iyo hooyadeed maxay dareemayaan? Markay inantan noocan oo kale ah miyaani waa caadi u waalinayn haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed nool yihiin? Inantoodii oo noocan markay arkaan wallaahi aad iyo aad u naxayaan. Sidoo kale waxaan wax meel ku gaadhsiinaya ma ahan in iska adisaa ku habboon. Qoosh baa salaad u kacday, waxaa sameynaysa wax fiican ma adiga waa iska dhaafnaa tana. Markaa qofka ma sharan bay ahayn, marka qofka ma sharan bay ahayn. Sharma Boy iPhone fiican loo dhiibay weye. Waryaa ninka waa garan waayeba e ninkan imika waaba garan waayeba. Sharma Boy miyaanu ahayn? Weji dirqan ku gartay. Waa ninku isagoo filter iyo wax ka cabanaya, anigoo filtera nooc kalaba haystaa lehe ayaan ogaayey. Odayga iPhone fiicana loo dhiibay, si fiican loo edit gareeyey, cidba garanmayso. Bal muuqaalka eegno.
Sharma Boy wuxuu leeyahay, ma inaaxinaysaa? Ma idhahday, ma wuxuu yidhi, ma inaaxinaysaa? May ku leedahay haa hambalanimiyo haa si fiican u daawada. Awal Sharma Boy miyaan odhan mar naaxitaankii waxaa looga sheekeynayey goormay ku leeyihin, goorma Sharma goomaa cayile iga daaya buuqa ininka qayile. Ma Sharma Boy kii lahaa awal heestii ugu dambeysay, heestii ugu dambeysay baan hees baa ka dambeynayso, heestii lahaa uu lahaa aniga maxaa layga qaadayaa in feera idin dhidhiibaya caanihiina horaa ka qaadanaysaan. Maxay brother cayilaad baa ka sheekeynaysaa? Bal in yar wali muuqaalka idinku celiyo. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalka idin hayay maanta intaas ayuu inoogu joogayaa. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa oo reaction ka bixin doonaa oo dib u bilaabi doonaa ka bixinta TikTok reaction wadateeda, ma garanaysaa, comedianka ama qosol ahaanta inoo gelaysa. Muuqaaladaas mar horaan bilaabay oo reaction aan qofkan muuqaal yar adugu waxaan bilaabay barnaamij yar oo maalin dhaaf aan soo gelin jiray. Wallahi muuqaalka aad ba ula qabsateen, sidoo kale channelka isbeddel buu ku dareemay. Laakiin maalin ba waxaan isku soo qaatay mid khaniisa isku soo qaatay. Kadib waxaa dhacday qaar baa ila soo xidhiidha adiga. Marka qaar ila soo xidhiidhaan, kii haddaan doona halkaa waa idin soo dhigayaa. Macnaha waxay dhahdeen khaniis ma aha iyo wax noocaas bay igu yidhaahdeen oo iska daaya xasiniya mal muuqaalada noocana ma qurux badnabe, iska daa. Haddana marka oo isla haddana kusii soco ee haddana aniga arkay dee in ii sheeg hawada la isaga saari karo, channelada lagu dhibaateyn karo oo meesha qofku dacdacwoon kare. Deetana sima iska daayay. Laakiin insha Allah barnaamij kaloo yar nooci u eg oo ka yara bedelan oo laakiin TikTokta insha Allah oo labada qaybaha comedianimada ah insha Allah way gan bilaabi doonaa, magac cusubna waan bixin doonaa insha Allah. Barnaamijkaasna waa la socon doontaan insha Allah. Idinkana waxaa idinka baahanay keliyaat waxa waaye garab. Garabkaas wax kale maaha, waa like iyo share iyo subscribe bis. Hadda intaad isku raacsaa channelka, qof kastoo arka muuqaalka hadduu like gareeyo, waxaa hubaala inuu meel fog gaadhayo. Keliyaata igu dadaala ina insha Allah muuqaalkaasun aad like garaysaan, markaas waa idinka hayaa garab istaagga anigu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inaan maanta kusii dheeraada maan ugu talagelin, intan yar ayaan ku joojinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado insha Allah. Muuqaalka muuqaal ku xiganta ku kulmi doono tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh.